Waxaan joognaa saaka Waraabo Dareeray oo ka tirsan degmada, waxaan jeedaa Garbo Dadar. Waxaan ka qaybinaynaa raashin aan u qaybinayna dadkii ay duufaantu saamaysay. Sida aad gadaalba ka aragtaan, raashinka la qaybinaya waa raashin noocyo badan leh iyo intaba. Waxaan u qaybinaynaa qoyskiiba, waxaan siinaynaa alaab noocyo kala duwana oo ay ka mid tahay bariis, sonkor, shaahi, bustayaal, caw, timir, saliidii, bicihii. Marka hay-addan WHH waxay ka wadaa gargaarkan, waxay u qaybisay tiro dhan 2000 oo qoys oo ka soo kala jeeda degmooyinka Lughaya iyo Baki. Marka maanta waxaan ku jirnaa qayb ka mida degmada Garbadadar, welina way socotaa. Marka waxaan ku dari lahaa raashin qaybintaa waxaa ag socda dadkii waxaa ka baaba'ay dhammaan dhulbeereedkii, biyihii ay ka cabayeen. Marka iminka tusaale ahaan halkan Gargaara waxaan ka wadnaa, waxaa dhacday ceelkii wuu ka daboolmay, daad baa ka qaaday, dayactir baan ka wadnaa ceelkii. Marka waan dhamaynay, shalay baan soo eegnay, waan dhamaynay ceelkii. Waxaan ku ridi doonaa bamkii. Marka haddii Ilaha yidhahdo, raashin qaybin oo keliya maaha, waxaan ku dadaalaynaa in dadku bal helaan biyo nadiif oo ay cabaan. Dhulkii cudurraa ka dilaacaya, xanuunaa iska jira, xoolihii baa ku dhintay. Iminkadan lafteeda waxaan ka wadnaa biyo dhaamin Garba Dadar iyo Gargaare lafteeda. Ilaa maalintii dhibtu dhacday ilaa maanta booyadaha u biyo dhaaminaya inta laga helayo biyo nadiif ay cabaan. Marka hawshu ma yara. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan stakeholderska nagala shaqeeya hawshan baaxadda leh, bulshadan deegaanka iyo odayaashan oo si fiican nala shaqeeyey, maamulkii gobolka oo halkan ay nagala socdo Mustafe, shaqaalaha WHH ee had iyo jeer u taagan inay hawshan qabtaan, iyo wasaaradaha kala duwan ee hawshan aan wadno naga gacan siiyey. Mar kasta oo aan inaan meel wax ka qabanno aan doonno, la'aantood maanaan qabaneen. Waxaa jirta hay'ado badan oo tiro badan oo raashina qaybiya, gargaaro kala duwan wada. Taasi waxay u baahan tahay coordination iyo isku dubarid iyo inaan dadkii macnihii cid un wax la siiyo, cidna aan laga reebin. Marka hawshan waxaan ku wadnaa macnihii coordination iyo isku xidhnaan iyo iska warhayn iyo inaan dhammaan hay'adaha gobolka ku jira iyo dowladdaba aan la wadaagno xogtaan hayno iyo meesha inaan wax ka qabnaan rabno, taasoo noo saamaxday maanta inaan halkan nimaadno Waraabo Dareere oon raashin ka qaybino. Marka
Muddo hadda 4 cishaa waxaan joogaa deegaankan Garbadadar iyo hareeraheega. Runtii waxaan ku aragnay xaalad biyo la'aaneed oo aada u ba'an. Runtii warbixinta inta hore Xuseen oo madaxda Jarmalkaabaa ayaa faahfaahiyey dadku in xoolihii ay ka baxeen, beerihii inay ka baxeen, dadku inay bannaan ay fadhiyaan. Runtii hay-adda Jarmalka aad baan uga mahadnaqaynaa ka maamul gobol ahaan shaqada ballaaran ee emergencyga ay ka wadaan. Anigu weygii ugu dambeeyey, weygii horeba iyagaan la shaqaynayey oo brasaabku uu igu fayliyey. Runtii ka maamulka gobol ahaan aad baan uga mahadnaqaynaa. Hay-adaha kale ee qeyrkooda gobolka ka shaqeeyana runtii sidaa ayaa si ka ballaaran baan ka filaynaa. Haddii aan nahay maamulka gobolka Awdal, waxaan ku faraxsannahay shaqadaa ay u hayaan dadkooga hay-adda Jarmalku. Sidoo kale waxaan mahadnaqaynaa shaqaalaha hay-addani oo tiimka aniga la shaqaynayey, Cabdiraxmaan iyo Khaalid, iyo runtii tadxiyada ay muujiyeen aad baan iyagana uga mahadnaqaynaa. Dadka deegaanka oo runtii aan kala kulannay nidaam iyo protocol iyo kala dambeyn, iyagana mahadnaqaynaa. Hadda kadib wixii intaa ka dambe waxaan malanayaa inay dadku u baahnaanayaan in dadka la xooleeyo, dadka beerihii in dib loogu hagaajiyo, dadku emergency hadda kadib inay yani ay raashinkii kolka ma taqaannaa ku filnaanayo oo beerihii iyo xoolihii in loo kaco ayay noqonaysaa iyo biyihii dadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaa ka dhacday masiibo. Ilaahay baa riday, Ilaahay baa riday. Intaa maanta is arkaysa xagga Ilahay bay ka baxeen. Laba doox, dooxaas oo la yidhaahdo Gubdheere iyo doox halkaa iminka ka intaasi naga qarinayso Qabri Baxar la yidhaahdo, labadaa doox bay isku heshay dadka. Waxay isugu tegeen meel yar oo bar ah. Waxay ahayd dadkani xoolo dhaqato dhan bay ka ahaayeen oo buurtaa iyo kayntaa bay xooluhu haysteen, beereleyna way ahaayeen. Wuxuu halka naga qaaday 85 ijiin iyo 85koogii beerood iyo 160 beeb oo kaa caaga ah, beeblenka 100-ka mitira. Halkan daadku wuxuu ka qaaday saddex qof ayuu ka qaaday iyo 80 geel ah.
Iyo adhiga oon dee tiradiisa aanan la cadadin. Waayahay, hay'adda WH Germany ee maanta noo keentay macluumaadkaa bustayaasha leh, bariiska leh, sonkorta leh, saliidda leh, timirta leh, waan u mahad celinaynaa, waan u mahadnaqaynaa. Iyagana Allah ka jasaaysiiyo. Waxa loo baahan yahay dadkani uu maanta u ildiran yahay, horta dibudejin waa in loo sameeyo. Biyaha ugu ildiran yahay biyo. Dooxyadii waxaa ka dhacay, waxaa yaalla baktigii baa saa isku gaaray, kii dadka iyo kii xoolaha. Daacuun buu halis buu yahay, daacuun buu halis u yahay. Ilaahay naga nabadgeliyo. Waxaan u baahannahay biyo, biyaa loo baahan yahay. Gurmad degdega oo biyo aan u baahannahay sida ugu dhaqso badan. Hay'adda iyo dowladda Somaliland iyo islaamka dhammaan sida ugu qiimo badan ha nooga soo gaadhaan oo noogu soo gurmadaan biyahana noo.